Suldaan Cabdi Maxamed Carab oo ka mid ah odayaasha dhaqanka Jubbaland oo shalay qayb ka ahaa dabcan odayaal dhaqameed caasimadda ka tegay oo Kismaayo gaaray ayaa dib loogu soo celiyay isla Muqdishadii uu markiisii hore ka ambabaxay. Waxa uu dhaliilay habdhaqanka lagula dhaqmay intii garoonka lagu hayay, isagoo ku tilmaamay mid ka baxsan bini'aadanimada. Mar kale Haajir Cabdiqaadir Nur, wariyaha RTN ee caasimadda Muqdisho, ayaa kasoo waramay.
Suldaan Carabow waxa uu ka mid ahaa 30 oday dhaqameed oo shalay ka duulay garoonka diyaaradaha Muqdisho, kuwaas oo kusii jeeda magaalada Kismaayo si ay ugu qayb noqdaan odayaasha soo xulaya xildhibaanada Jubbaland. Balse markii ay garoonka Kismaayo ka degeen ayaa Suldaan Carabow laga reebay odayaasha, waxaana uu ii sheegay in qol lagu xiray, alaabta uu sitayna laga reebtay, muddo saacad kadibna lagu soo celiyey magaalada Muqdisho. Sababta arrintaas ka dambeysa ayaan weydiiyey, waxaana uu yidhi:
Anigu garan maayo sababta, sababtoo ah waxaa garanaya sababta ciddii ani isoo celisay, laakiin waxaan garanayaa un in odayaashii aan la socday, salaadiintii, ogaasyadii layga bartilmaameedsaday oo odayaashii oo mashquulsan boorsadaydiina meel lagu xaraystay, anigana meel laygu xaraystay, ciidamada amniga ee Jubbaland ee i weerartay, qolna igu xiratay. Intaasun baan ogahay. Laakiin waa lay handaday, waxaa la yidhi: "Ma adigaa suldaana? Waxaa tahay jaajuus u shaqeeya dowladda federaalka ah." Ereygaas sitaa la isticmaalay. Haa, maxaa yeelay oday Soomaaliyeed la qadanqadiyey, boorsadiisii la tuuray, la yidhi: "Dalkan uma aadan dhalan, suldaanna ma tihid, maxaa ku keenay? Socod, diyaaraddaada ku noqo." Wax ka xun miyaa jira? Maya, absolutely. Ayaga waa argagaxeen odayaashii, waxay ku hadlaanay garan waayeen, waxayna ogaadeen goor ay albaabka ka baxeen. Markay maqleenna diyaaraddii waa kacday, oday ninkaasna waa la celiyaa la yidhi.
Uu ka soo jeeday uu u magacaabay ruux kale, taasna ay ka dambeysay bartilmaameedkiisa.
Suldaanadii aniga aan ka soo jeeday oo Suldaan Cabdi, Suldaan Maxamed, Suldaan Cali Suulgaraar ah, dhaxaltooye ah, ayuu Axmed Madoobe faramarooqsaday oo oday kale meesha geeyey. Taas waxay ku dhacday maamul xumada aan ka dagaalamayey oon ka qaylinayey oo ummadda Soomaaliyeedna ay og tahay in Axmed Madoobe dhaqanna uu asaga uu bedesho, siyaasadna uu asaga keensado, systemka meesha ka jirana mid uu asaga gacantiisa ku maamushay. Idinkana waa ogtihiin, Soomaali waa og tahay. Wallaahi aniga Soomaali baan ahay. Gurigii aniga aan ku dhashay 1964 waa magaalada la yidhaahdo Kismaayo. Aniga way ii diidi kara inaan magaaladeydii tago, aan shacabkayga u tago, ummaddan aniga saldanadooda haayay aan u tago, way ii diidaya aniga ma jirin. Laakiin awaaqib xumo ayay u tahay iyo ayaan daro in ay falkaas aniga igula dhex kacaan oo salaadiintii Soomaaliyeed oon la socdayna ay iga bartilmaamidsadaan. Taas waxaad dareemaysaan cunsuriyad loo qabo dad khaas ah inay jiraan.
Ma ahan wax ku cusub Jubbaland in garoonka Kismaayo laga soo celiyo dad aan la dhacsanayn siyaasadda madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, balse arrintan ayaa ku soo aadeysa iyadoo Jubbaland la filayo in doorasho sanadkan gudihiisa ay ka qabsoonto. Waxaana gudaha Kismaayo ka socda shirar kala duwan oo ay yeelanayaan odayaasha soo xulaya xildhibaanada dooran doona musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxtinimada Jubbaland. Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.